Adne eeg, anu ma diidin nagaa in la falanqeeyo, ma diidani, laakiin ceebtan hablaha kor saarta way isla dhuuqaya, way isla gabadha darxumaysan sharca ka ooyeysan meer xanuunsan haysata inaad arkaa dhac gabadhaa ka daayo, ha cayt gabadha, ha cayna gabadha ka daa baan ku leeyahay. Ma fahanti? Balaayo hiidsee hiidku wuxuu ku galay waxaad adigoo 99 bidaar loo salxamadu sanku loo taambi ku leeyahay, waxaad soo qarxisay habaar qabtay habar yaa sasaqday ummadda horta ka dhex fadhiiso cimrigaaga ogow.
Yaa laysku afur waa habsankiisa.
Allah Salay naa salay.
Waa habsankiisa habrihi habrihiisa habsan weeye.
Habar kale sasaqday anigoo kala
Hiidku idin gaari maayaan.
Horta fiiri.
Muudka layma saari karo.
Xabsanay waa ku baryaa, please abaay. Xabsanay aniga ii abaay, please.
Maya ukaadi habarta.
Ilaahay, inantan habararka waa hamarmeegii bay barataa.
Layma saari karo maya.
Wallaahi gabadha ooyeysa habar caaya.
Fogee fogee habar, ku soco, ku soco, waad wadataadaa wata, ku soco.
Hortay beerta i diraysa habar yar, cidna ma wato habar habartan sasaqda anigoo kale abaan leenahay, anigoo kale ata ummadda ka fadhiiso.
Naa habar.
Kaaga dhicine.
Habartu iyo Balwada iyo
Anigoo kalaa tahay. Cawdi bilaa waadigii balwada hadhiga ku jeexnaa, maxaa ku jeexjeexay habar yar? Qalbada fadhida, qalbada ku fadhida.
Sameecadda iska hagaaji.
Katabantaa laga sheekaynayaa, muqbaaradaha laga sheekaynayaa, balwada iyo xafiiska laga sheekaynayaa, qurunka.
Isaaq baa lagu qaata, Isaaq baa lagu
Habarta walaala kool baa lagu soo bahriyay lagu inantan habararka
Dee koolka ka daaya asal ee dare asalay kor u hadal.
Maadaama baan qaadanayay suga ku dhaha habar.
Cadaalad ka dhig walaase.
Naa walaala, falaqada noo sii daaya. Sahra bagaa iga xirxirta naagaha. Ma ku socdaa?
China sidataa oo alla naagii China sii wadatitoona way soo hoobteen.
Haa.
Asal China sidataa China. Dhagaysta, halkan falaqan ku wataa, hal gabadh baa la karbaashiya, garbaha isku wada darina.
Bes waay abaay, ii daa aniga.
Nigiska gabadh baa nigiska iyo keeshiliga laga saaraya. Haahey haahey haahey, korin hor cale kor kor.
Duuna aan la dhace ii qaqabo.
Haa, habsanay.
Marka haa, ma ku socdaa?
Niyada waa kooga meel baad u socotaa, ku soco, ku soco.
Haa.
Yaa Sahra, waan siinaya asale, waan ku siinaya asale, qaado, waan ku siinaya. Way maqli Sahraay?
Ku soco. Makaan.
Saara degdeg ay maqlaysaa walaalo. Saara eedda macaan, anigu kuma lihi moogta dumarka ha falaqayn islaantan dee bidaarta liyadaa soo boodaysa kuma lihi. Anigu waxaan gabadha miskiinta shaaraca Hadday naga aamusiin.
Walle habartan hadday hadasho Waa la hadlayaa, waa la hadlayaa muqbaaradaha.
Tii aabahaba wasa dheer dhashay qaxbadii kaale xadii alla waalidkaa ku yaale sug baa leen waxay la soo boodboodaysaa sharmutadu maxaa ka waxaysan i dhagaysa Sahray, dumarka falaqay dhulkana ha laga qotomiyo dhammaantood, laakiin walaal gabadha masaakiinta shaaraca fadhida, xadiqooyinka fadhida, walaalo ha laga daya dhibaatada walaalo. Waa intaa keliya tun walaalo Sahray, intaa kuu sheegaya.
Aabaha iyo kaniisada aad tahay iyo dhilada aad tahay iyo qabaas.
Waa tegi sharmuto iyo sharmutadu dhashay kale ha iska weyle bidaartu ku sagaal kale kusoo dhacday ama caytana hor naga tana dambaajini dadeed bay garan weyday qumaya dadeedii garan weyday orod ummadda dhex tag.
Arrintu way Fogaatay, way fogaatay.
Waxaan bilaa dhaqanka waxusay tahay naayaha nacaaya nag quruntay.
Habarta gaaray ilayahay biladu dhashay kaale xadda ana
Gabadha nima caytanta dee Sahra diiqdiiqay, maxaa qaldan gabadha nima caytanta gabadha inaad ka qabo.
Hadee Sahra xanaaq soo qabanaysaa dee.
Hadee way kula kaftamaysay habsanay, caadi iska dhig.
Adkaatay fogaato waa ceebta. Hiscaayina, hiscaayina habsanay, adigana cayda inaga joojiya, asale adna cayda inaga joojiya, khalaas. Hiscaayina, hiscaayina, waa ceebe, waa ceeb, ceeb weeyaan. Asal dhalad dhiig yaro xun baa ku jiro oo balow ma qaadayso. Asale mana caytamtide, maad iskaba tegtid.
Waad ii fadhiisanaysaa habarta sida caadigaa saar diiqdiiqay.
Ma caytamto, ma caytamto, aan ku ceshado, aan ku ceshado, ma caytamto, ma caytamto.
Ma qoro, waad ii fadhiisanaysaa habartan, waad ii
Way tagtay, way tagtay, asal dhalad tagtayba, tagtayba, way hooyatay, asal dhalad hooyatay, hooyatay.
Xabsanay xaal qaada, ilaah baan kugu dhaafay.
Ah, hooyatay, way hooyatay, hooyatay. Ku soco. Meeday gabadhii la oranayay? Ii soo garo gabadhii la oranayay, meeday?
Asal ma dhibaan.
Ah, asal Soomaali ku soco.
Haa, horta walaalay, horta waxaan ka bilaabayaa Cawaqa Baase. Cawaqa Baase.
Habsan meeday yaa
Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryaa abbaay, hooyo maanta anigoo ilmahayga dhex fadhidaan ahay, inuu Ilaahay subxaana watacaala horta kaa qabto kow.
Habsan lama baloogi karo, waxay haysataa matoorka haysataa, ku soco.
Haa, may xabsanay soo laaba, naga daa khayrada please abay, caytinta naga daa.
Ah, maya, way haysataa, lama baloogi, lama baloogi, waxay haysataa matoorka.
Cawaqa Baasay abbaay, anigu waxaan kugula talin lahaa intaa meel fariisatin, adigu maxaa go'aan kuu ah? Maxaa adiga kaa maqan? Maxaad u baahan tahay?
Markaas Soomaali usoo bandhigo. Weliba aniga waxaan kuula jeclaan lahaa intaa fariisatin wadanka aad joogtin inaad tiraahdo, war maxaa caawitaan layga siin karaa? War Soomaaliya shalay saa gabadha ula cararnay, adigana waan kuula carari karnaa. Maxaa adiga kuu dan ah? Maalintii ugu horreysay aad baa qalbiyada noogu taabatay, waxaad tiraahday beri baa ilmaha layga qaadaya. Alxamdulilah, ilmihii weli lagaama qaadin, laakiin quraxay ilmaha la daba aad meelaha kala dhacdhacaysin dhib weyn ah kaaga imaan karta. Intaa fariisatin Ilaahay subxaana watacaala raxmaanka intaa berisin, waxaad tirahdaa, Ilaahay ilmahayga meesha iigu khayr badan iyo maxaan samayn karaa, wadankan ma ka bixi karaa? Gaaladu waxay nala rabaan waa ilmaheena inaan si fiican u korsanno, ma samaysan karaa? Caawitaan maxaa layga baahay? Intaa fariisatin abaayo, dadkan cadowgana ka dhex baxdin, adigu nafsiyan maxaa qabsan kartaa? Adiga ahaantaada maxaad la soo bixi kartaa? Hooyooyin badanoo waxaa jira ayagoo ilmo iyo dad aysan u joogin ka qurbaha soo galeen, nolosha samaysto, ilbaab isku soo xiro, dhehen maxaa qabsan karnaa? Aysan ahayn Soomaali soo bandhigo, adiga iyo caruurtaada iyo tigidkaaga Hargeysaan kaa tuuraynaa, annagaa iska naxayna, ma fahante? Laakiinse abaayo, ilmaha aad la carcararaysa meel fariiso, laba ragcadood tuko. Horta maxaa u taas horta adiga halkaasaan kaaga baxay.
Sax.
Marka waxaan ku soconayaa gabadha. Ani horta qolkaas blog baan ka saaranaya. Haddaa maanta diyaarad ku dirsan lahaa ee lacagteeda haysan lahayd, Ilaahay maan ku dhaartay, gacan baa ula tigi lahaa, meeshii joogtana waan kasoo matijin lahaa. Horta quraxay shalay horta fiiriyaa, Soomaali waxaad ogaataan markii qofka wax laga qaato wuu murmaa, kan wax qaatana wuu qoslaa. Gabadhan shalay markii xalay lasoo saaray meesha, gabadhan waxay rabtay inay muran iyo sawiro iyo balaayo kale ay la gasho, sida ay inta u khalkhasho ay wixii iyo lacagtii la ilaawo.
Oo xalay waa joogtay show meesha.
Ciil baa xalay qabtay isug. Marka quraxay, mid aan kuu sheego, waxaa maqli jiray fallaari gelgelasho kaagama baxdo, fartu waa kugu qodantaa. Haddaa run sheegaysan xalay intaa soo aniga fiiriya, adduunka waxa ugu necbaha tuugitaan. Haddii laygu dheelaa intaa bar markiiba soo boodo ay sidii gabadhii kale intay screenshotka ugu qaaday baad soo saari karta, waxa markaas aad noo caddayn karta ma aada caddayn. Sigaar bay cabtaa, waxbay cabtaa, nayaa minaa gabba, maxaa naga quseeya? Who cares? Nayaa meesha lacagtii ma keentay mise ma keenin? Nayaa fiiri, lacagtii aa qaadatay oo habeenkii la lahaa waxaan cuno ma haysto, ma taasaa dhacday adoo ninkaaga iyo ilmahaaga iyo gurigaaga dhex fadhidin? Gabadh nayaa xitaa qofkan adduunka ugu necibtahay, qofka mar aan laga aarsan iyo mar lala dagaalaha kala jirta. Gundag gun waxaa wadaa gaajo gaajo dhasho, tuugaa baa tahay. TikTokna nalama joogaysa naaya. Nayaa shalay markii raggu, I mean dumarku ay raggaaga ninkaaga wateen, waxaan dhahayna gabadha ha laga daayo waxaas ninka, laakiin hadda qalbigaa lagu jebinayaa. Sawiraad tiraaday waxa aad ka haysin gabadhaas, waxa naga galay iyo Soomaali waxaan ku caynayno iyo waxay ceeb leedahay iyo xitaa iyadoo la wasaya haddaa keenteen ceeb ma laha. Haddadaan maxaa la jooga? Haddadan waxaa taala meesha gabadhan ilmaheeda see lagu badbaadiyaa? Naag markii la caynayo oo sawiro laga keenayo waa naag kibirtay aa dhehaysa kibirka ka jabi. No naayaa, xitaa hadday waalan tahay qofna kaama dhageysanayo.
Shaashada ii garaaca. Asalay may maqlaysaa?
Qofna kaama dhageysanayo.
Asalay may maqlaysaa?
Si fiican.
Asal may maqlaysaa walaal? Ah, okay, call baan aaday.
Haye.
Soo qabsada qofkii raba inaad soo qabto. Soo qabso, soo qabso qofkii.
Haye.
Ku soco.
Marka ilaa ay xalay waxaad ku haysay meesha goobta hadalkii yaalla muxuu ahaa? Walaalay, gabadhan lacagteedii meeday? Naa lacagteydii meeday? Naa gurigii bay kuu timaada, anuu kaama hadlayo waxa ay guriga ku samaysay iyo cunto ay kuu soo gaday, laakiinse waa gabar dhiman, waa gabar teeda haysato, waa gabar maanta hooyo adduun iyo aakhiro meelay marayso iyo dhibaatadeeda haysato. Naayaa maxaad kula xisaabtamaysaa? Caytin maxaa meesha keenay? Lacagtii meeday baa taala, meeday lacagtii? Keen gabadha lacagteedii. Weliba gun baa tahay gabadha maanta meesha. Nayaa fiiriya, naagta la dhaho Hodan Gibiley, nayaa wallaahi gabadhaas hadalkeeda xadda ay kacday. Waxay tiraahdaa anigu ina adeertay anoo Gibiley jooga baan diyaarad soo saartay keensaday. Naayaa adigu
Asalay waxaan ku qoslay kale iminka ereygay tiri, waxay tiri de dumarkiyo wee dumarow da islaaliya hablahoogii bay fariin u diraysay moogtay malaha hablaha u tagto.
Haa, Hodan Gibile waa naag laaneer. Naaya adiguna waxaa lagu dhahay ina adeertaaba anigu maanta kaaga hiilinayaa, aniguna taydii intaan soo saartay anoo Gibile jooga baan halkan ka amray aan keensado, anoo la sawirana keensaday, adiguna taadii meeday? Nayaa maanta gaalka iyo adiga adaa ka daran, kan maanta ceyrsanaya adaa ka daran. Nayaa gabar maanta Soomaali baa tira, qabiilkeeda ha ahaatee, intay gurigayga timaado baan caawin lahaa maanta. Nayaa markii shalay gabadha kuu ogaanaysa waan kuu ducaynayna.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Alla Ilaahay khayr Allaha siiyo, gabadhii bay guriga keentay, gabadhii bay soo dhaweysay, wayna badbaadisay. Nayaa, ducadii habaar baa maanta kugu daraynaa. Shalay markaad gabadhaas dhehaysay kaala aniga ii imow, maxaa anagu dhahnay? Alla khayr Allaha siiyo, ilmihii bay noo bahalkaysay, wayna badbaadisay, waa ina adeer wanaagsan, wuxuu waa garab wanaagsan. Nayaa, meel anagu aanaa wax ka qaban karin baad noo istaagtay, waan kugu farxnay. Miyaan ogeyn inaa cadow gabadha u socoto? Nayaa, weliga aniga weliba waan kaa xishoonaynaa adiga iyo ninkaaga intaa dhulka ka taagno tuugo isbahaystay inaad. Nayaa, fiiriyaa caqligaaga, waxaad u malaysad inay bini'aadanku jaahiliin yihiin. Markaad sawirada ka qaadanaysay micnahaagu wuxuu ahaa, haa, lacagta waan cuni doonaa, waxayna dhihi doontaa alla sawiraa iga haysaayo, afka qarso. Gabar baahan sawir walaa lama kala jecel. Waxaad doonto ka hay, waad maqlaysay, waxaad doontin iga hay, lacagteedaa i martaa. Meeday lacagtii Soomaaliyeed? Meeday sadaqadii Soomaaliyeed? Naayaa, naa kasta oo ubax ku darsatay dhulkay kaa taagaysaa. Hooyadaa wase, ninkaaguna waa khaniis gaajo ah. Naayaa, sideebaa gabadha tan labaad naasaha iga taataabatay? Maxay tahay? Naama ninkaagaa naa dumarka u geysaa? Naama waada xishoonin? Nama waada adigu jalas noqonaynin? Maxay tahay gabadha naasaha laga taataabanay? Kuwaaga xaggee aadeen? Mahagmad bay ku maqnaayeen? Ma kuwaagiibaa ka daalay miya? Abbow, aniga waa idaalisay, heblaayaha iga nasiiso. Gabadhu ma inay ku nasisaa u timaada? Xaggaad jirta naayaa? Maxay kuugu timaada? Hooyadaa was ilmihiiba. Nayaa, xitaa kama fikeraysin miyaa? Xitaa qalbigaaga isma dhehaysin, war Ilaahayga ayada halkan dhigay anna way dhigi karaa? Gabar kuu timaaday oo adoo ilmahaagii la fadhidin, iyadu marti kuugu ah, oo weliba adigu Ilaahay uu ku siiyey, saad nayaa ula xisaabtami kartaa?
Way ka xanaaqaysaa. Ka xanaaqaysaa.
Saad aniga intaa noola timaadin aad dhihi kartaa